Dhimatay inuu Eebba u naxariisto, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad, intay ka dhimatayna ay ka dhinteenna iyo dhammaanteenoo isku duubana Rabbiga weyne jannadii ha nagu casuumo. Ayagana Ilaahay baan ka baryaa waalidiintan intay dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsan iyo inta caafimaad inuu Ilaahay noo siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allah isugu daro. Annagana Ilaahay baan ka baryaynaa fardowsa. Dhammaantiin inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wiilkaa yar ee fanaanka ah ee aan dhegaystana waan salaamaya, hawadaan ka salaamaya. Abwaanka heesta alifa waan salaamayaa. Madmadoobow Allah ku yaqaanu yiri, laakiin waa fahmayaayo, hadda maymaygii baan baranayaa. Dhammaantiin iyo dhammaanteen soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Caawa sheekooyin baan wadaa. Markaan maqanahayna marna nolol maalmeedkayga baan ku maqanahay, marna waxaan ku maqanahay wadanka intaan idinka maqanahay. Anu meelahaan cuno kama cuno kamana qaato, laakiin iskaygaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Oo waxaaga waxa la kugu dira oday xoogaa haysta haddaan arkana waa intaasna waa kaftankii iyo hadhow insha Allah. Warar badan baa ka jira filla ku kaadi ilmo Fircoon, filla Fircoon, filla ku kaadi ilmo Fircoon. Warar badan oo ay hayaan baan idiin hayaa. Horta eraboorka in la xiro, eraboorka in la xiro waxaa ka dambeeya guddoomiyihii odagii Aadan Garam Garam iyo kii ku xigay Abshiruu. Wax badanna waxbaan idiin sheegay. Ilaahow markhaati maka ayd waagaan lahaw reer Koonfur Galbeed u fadhiga ha laga kaco. Haddaan intaas la dhiman lahaa cuqdad baan caawa dareemi lahaa, ama aan la aamusi lahaa inaba cuqdad baan horta dareemi lahaa. Ilaahay maadiisa waxa halkaa baan la soo fariisan jiray, warka Afgooyo xiro, war halkaan xiro inaan dhihi jiray. Haddana macno male, wax walba waqtigeeda unbaan qabanaynaa haddii Allah awoodana uu ogolaado. Eraboorkii shala waa tii la xiray, caawana filla ku kaadi filla Fircoon waxaa ka socda eelay loo joojin mayo. War Koonfur Galbeed iigu geeya clipkan, clipkan iigu geeya. Filla Fircoon, filla Fircoon waxaa lagu hayaa, filla Fircoon waxaa lagu hayaa eelay lama baryayo, loomana joojinayo. Waa warkaan idinkula hadlaya, war saxiixa. Eraboorkaan hawadaa la idinka xiranayaa oo dhulka qolaa lagu hubaynayaa haddii aysan Koonfur Galbeed labadooda dhagood iyo maskaxdooda aysan furinin. Jidka meeshii dagaalka ka socday waa la idiin fariisanayaa, jidgooyaa lagu qabanayaa, ciidan xoog leh oo lasoo wadaana loo soo wadaa, ayadana waa la xirayaa. Kow, eraboorkana waa la xirayaa. Labo, shalana waa la xira, maantana waa la xirayaa. Dadka waxay u wada shaabadaysan yihiin wacalo. Soomaali intay ka tira la eg tahay ee Koonfur Galbeed raacsan ee tiri Etoobiya iyo dowlado shisheeye iskuma dagaalamayno, kulligood waxaa loo xisaabsan yahay wacalo. Waa wada wacal. Ilmo waxaa dhalay baa la yidhi, ilmihii Tigraagii waagii noo imaan jiraa dhalay baa la yidhi. Kulligeen wacal baa horta ku tiimbaraysana. Laakiin waxaaban isweydiiyeybo, meeshaan nimankii keenay Xamar bay fadhiyaan. Waxba Cabdullaahi Yuusuf oo dhinta Allaha u naxariisto yaan lasoo lagu murdaduubinin. Nimankii u kabagashanayay ee rabay kuwa caawa fillada jooga, filla Fircoon kuwa fadhiyay ahayn. Cali Maxamed Geedi Sowsaaka ma noola. Ninkii ugu badnaa ee rabay in Itoobiyaanka la keeno oo weliba dadka u garacso Cali Maxamed Geedi iyo Cali Jeelle, fayraskii baa lasoo daynaya iyo Salaad Cali Jeelle miyaysan ahayn? War nimanka Itoobiyaanka Xamar bay joogaan, kuwa hadlayana ma ilmahoodiiba, ma wacaladiiba iyaguna? Ninka hadlayay ee wasaaradda duulista iyo hawada u ahaa, xibin ka shaqaysa ahaa, ee ya sargaalkooda ka shaqaynaya ahaa, war asaguna kuwii aabahood hooyadood laga dhalay miyaa kuwaas Itoobiyaanka? Haddaba mid baan idiin sheegayaa marka. Wax allaale iyo wixii Soomaalinimo taageersan ee Koonfur Galbeed taageersan kulligood wacilaan loo arkaa. Waxaa loo arkaa waxay ayagu rabaanna adigu rab, waxaan anigu ayagu ay diidaan anigu haddaan diidana tiim baraan haystaa, dhakab tiim baraa igu ah.
Aadan Garam Garam raalli iyo bar wuxuu ku yahay oo lacag ku qaatay in hawada la idinka xirto. Mar labaad baan idinkugu celinaya. Ilaahayow, Rabbiyow, markhaati kaow mau sheega. Mar labaad iyo mar saddexaad ninka karkarinaya waa isaga. Jaamacow, Fargeetow, kii kale ii sheeg, Sakiinow, waxooda dhan qashinkooda markii la isku duubo lacaga bay qaateen. Airportka la idinka xiranayaa, waddadana waa la xiranayaa. Mid kalena waa socotaa. Midda socota waxay tahay Baraawe in laga dhigo doorasho lagu qabto. Anigu waxaan isweydiiye marka doorashada Baraawe lagu qabanayo, Baraawe waa degmo, degmooyinka Soomaaliya ka mid ah, waa degmo. Haddii gobolka ay joogi lahayn waxbaaban isdhihi lahaaba, laakiin ninka saaka degmo ku fakeraya ee nimanka Raxaweyn u daldalaya geynaya, waxaan u malaynayaa dowladnimo meeshay taagan tahay waad u jeedaan caawo oo la idinkaga sheekaynmayo. Ilaahow been afkayga ka dhowr. Odagii waxaa baxay Taliye Shub. Horta waa oday weyn oo adeerkay oo aabbahay la eg, ixtiraam buu igu leeyahay. Runtii waa nin codkaroo markaan daawanayo runtii aan fiirsado, laakiin mabda yuusan isku yeelin. Waxaa la yidhi hadalaadan fiiro loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhamin intuba feerahaagay wax yeelaan. Adeer, wax yar oo ku anfacaan kuu sheegaya. Adiga waa lagu soo diray xaggana, wacalaykum assalaam waraxma, xaggana xumaan baa adeer lagaaga karkarinaya oo in lagu dilaa lagaaga karkarinaya. Haddii wiil uu dhalay uu jiro ama gabar uu dhalay uu jiro, haddaad aabbihiin ka naxdaan, aabbihiin Xamar ha u soo dirinina. Wallaahi waa loo shirayay oo bilaahi waa loo shirayay, madaxtooyada loogu shirayay. Ilaahow markhaati ka ow. Wiilkan gabadhaada qabana labay mid tahay: ama malagiisaad galaysaa, malagiisaad saas ugu daba wareegaysaa, ama adeer waa aad ka tegay wiilkan oo Koonfur Galbeed wiilasha la jooga igama dhagayara, wiilasha la jooga unbaa usoo baxaya. Laakiin adeerow, adna tahluukaa isgelinin. Ninkan gabadhaada qaba baroor annagu hadhow kama bixi karniyo. Aabbahay baa saa la yeelay. Wacalaykum assalaam waraxmat, dhammaantii soo dhawaada. Aabbahay baa la yeelay iyo ninkaygii baa la yeelay iyo wiilashaadoo cariga ka dhadhawaaqa ma arki karnee. Adeer, iska joog meeshaad joogtay, caanahaaga geel ku dhan iska fadhiiso. Nina ha soo kacaynin, nina ha soo wadin. Cimri caawa aniga iyo adigu Ilaahay baa waktigiisa aan u simana, laakiin adeer, aabbahay baad la ekayd. Allah u naxariisto, adna Allah kuu naxariisto. Naxariisto markasta waa loo baahanya, annagoo dhanna Allah noo naxariisto. Adeer, ha isku tegin Xamar. Xamar waa baholla galeen, ilmo Fircoon dadkay cunayaan oo dilayaan. Ha isku dirinina. Lafta Gareenow, ha raacin odaga sodogaa ayuu ku tahluka ku gelina, ha raacin. War Koonfur Galbeed iyo cishada kow, nimanka adika ah ee lacagta qaadanaya ee dadkoodii lagu korcaayayo ee mar laleeyahay waa wacalo ee mar laleeyahay eelaydana, waxaa idiin keenay nimankiina aan mowqifka lahayn. Soomaali qolo walba gaan bay qabtaa, laakiin sanadka maanta ah waa la kala baxayaayo, biyo iyo budaa loo kala miirmaya, waa la kala miirmayaa. Dalka difaaciisa ninka ku maqan iyo ninka qaa'inka ah ee labada lugood intuu adiga afkugu sheekeeyay afna uu dalka ku dilaya, saaka waa loo kala joogaa. Waxaan isweydiinaya, waxaan weydiinayaa Koonfur Galbeeday, nimanka idinku ordaya waa tiin tiitiin hadduu meel kaa mudo. Anigu waxaan la hadlayaa ninka Raxweyn iyo ninka Biyamaal baan la hadlaya, isku si baan idinla hadlaya. Anigu Koonfur Galbeed markaa tiin isku si baan idinla hadlaya, xanuunkuna isku sibuu idin qabanayaa. Ama habar dhadhaw ama habar waalan baa reer weelisa ka dhiga, ama runta runtaan idinku dhiijinayayo, runta qaata. Ninka anigu Galmudug baan ka imid, nimankan Fircoon ee filada ku fadhiyana Galmudug bay kasoo jeedaan. Haddii ay Galmudug ay wax u qabanayaan, dal iyo dad ay wax u qabanayaanna, Shabeelow meesha lagu baaba'ay anaa deganaa, faamiligaygaa deganaa meesha lagu baaba'aya. Caawana ma aan hayo, ayagaa haya. Waa 39 qoys oo isku jirta ilmo Fircoon. Nimanka filada fadhiyo ilmo Fircooni waa 30 iyo 40 qoys oo isku dhex rakiban weye. War haddii Koonfur Galbeed la aadayo, ninka Koonfur Galbeed u digdiglow, degaankaagii aaway? Waxaa tiri Shabaab wan baan la dagaalamaya, ciidan iyo dal iyo dad intaba aad ku soo siisay. Caawa meel xor ana lama arko, adikaa Shabaab ah. Okay, maxaad ka doonaysaa wiilka Koonfur Galbeed joogay iyo hooyada Koonfur Galbeed joogta? Tiitiin haddaydnaan ahayn oo dadka dhulkooda aydnan u soconin, war maxaad ka doonaysaa? Wadanku waa four, dadku waa 4.5.
Ii sheega waxaad ka doonaysaan oo idinka soo galay. Ilaa gebigeen waxaan ka nimid meeshaan waxaan ka nimid yuhuudaan, waxaan ka nimid doofaarku ku hoyanayaan ka nimid oo nabadiiba soo qaban la'nahay. War maxaa laga doonayaa dadkan Koonfur Galbeed joogo oo diyaaradaha looga joojinaya, oo maxay ay toona looga joojinayaa, wadooyinka loogu gelaya, oo magaalada Muqdisho dhexdeeda loogu cusyaradaynaya? War sideed rabtaan dowladnimo inaad ku dhaqdaan? Tiitiinkow, qolada tiitiinka, ilmo Fircoonow, filla ku kaadi afarta fadhido faashameerdooyin oo Dam Jadiid ah iyo dib jir ah, seed rabtaan dal inaad ku maamushaan? Ii sheega, sidaase rabtaan inaad ummadda aad uga dhaadhacsiisaan dad wadaniyeed? War ninkee wadanka kiciga? Wiilka laleeyahay waa wacal iyo gabadha laleeyahay waa wacalad laleeyahay ee gabdhahoodii la caayayo ee dadka cirdigoodii lagu xadgudbayo. War see dowladnimo lagu wada yeelan karaa? Caqli ma haysaane, caqligaagii badani macruufkaaguu yareeyahay. Sideed rabtaan nimanka filada ku xaraysanoo filla Fircoonow oo Hiraabo ilma abtiyadayow, seed rabtaan dal iyo dad inaad ku hogaamisaan? Ilaa dabaqyaa idiin dhismaya, dadka gafuurkaad u duubataanoo dilaabaad gudatiin. Gaan hadduu jiro Shabaab ah uu jirana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa nimanka filla ku kaadi fadhiya. Ninkii yaqaanaa loogu dhaartaa nimankaasi inta nin Shabaab ee ayda joogtaa, wallaahi habeenkii bay cambuulada ku cunaan filla ku kaadi. Haye, war aawa dowladnimadu? Dowladnimadiima waxay noqotay nin inta TV inta meel istaagay leh, ilmihii Etoobiyaanku dhalay weeye, ilmihii Etoobiyaanku dhalay weeye, ilmihii haa ma Cabdullaahi Yuusuf ciidanku keenay baa wada dhalay. Gabar hooye ah oo Soomaaliyeed oo sharaf leh iyo ilmahoodoo nidaam leh, sidaad waryaada cayda ugu qorteen? Xaaraaya xaaraantu dhashan, haykalka dowladeed aqoon shala ku yidhaha Farmaajo waa Mareexaan. Adinka maa saaka yaa idin raacaya? Adikuba Hawiyaa tiire, gang Hawiyaa tiire, yaa idin raacaya saaka subaxa saakay ah? Qaa'inul wadan Hawiyaa tiire, yaa idin raacaya? Umadee saaka idin raacaysa? Najyow najku dhalo wada tuugada oo hogaanka gaanku dhalo isku yimid oo xaaraanta dhuuqaaw, yaad u dowladaynaysaan? Aawa dowladnimadu? Aaway subaxa saakayii? Aawa dowladnimadu? Wallaahi baan Koonfur Galbeed haddaad Baraawe tirada, Xasana waa aan ka samaynaya, iyo bilaahi haddaad tirada waa ka samaynaya, inaysan hore u dhaqaaqayna. Kan aniga ku hadlayaa dhaqaaqaya iyo kay ummadda Soomaaliyeed rabto. War sidee tuulo, war sidee nin tuulo tuulo inta la yidhi waa lagu qaban degmo baa waxaa la yidhi waxaa lagu qabanayaa doorashada. Markaasaa kii xumaayo madaxa luuqluuqanahayo wasiir TikTok kii Shabaabka ahaa baa waxaa la yidhi, waryaa adigu ordoo Baraaga fadhiiso. Ninka dadkiisii cunaya, ninka gurigiisii cunaya ee dadkiisii cunaya, ninka dowladnimo weydiinaya idinka liita. Mooryaan mooryaan dhasho wada gaangaan dhalay baa tihiin. Doofaariyay doofaartu dhasho isku timid oo wada Shabaabka gafuro duubta wada u yaad u dowladaynaysaan? Dowladnimadii aawa la wada lahaa? Baasho 4.5 saaka markaad hooyo maskiina aad tiri dhulkiina waa ka xiraya, cirkiina waa ka xiraya, labadaba aad tiri, dadka maxaa diiday inay dowladaha shisheeye ku darsoomaan? War ma waxaad moodeen in adinka la idiin baanaanay? Sow ma ogid Koonfur Galbeed wadda inta la fulo, laami dhar inta la fulo, ayadii Etoobiya inay isku xirmayso? Sow ma ogidin waryaada? Dalna waxba uma haysaan, dadna waxba uma haysaan. Reer baadiyayaal reer baadiyaashu dhaleeno wada reer miyiga oo gaanka gaanku dhalay oon dowladnimada haykalkeedu garanaynin. Dadka sida la isugu diriya qabyaalada ay geedaha ku fuulaan yaqaana. Waraawiyaha aad saaka sheeganaysaan, sow kuwii shalay cagaf cagafyada aad gelinaysaan ayaga ma ahayn? Kuwaas Hawiye ma ahayn miya? Maxaaray ahaayeen ayaguna? War dowladnimo ma haysaan. Filla Fircoon iyo nimanka fadhiya dowladnimo waa laydinka habaar xaaraan. Dadka waxba ha jaa'ifaynina. Hadday Amxaara naf leedahana magaalada Muqdisho Tigree baa naagaha fuulaya. Tigree gabruu ahaa ninkii naagaha dhahayay, hebelow naagtaada ii keen, naag qurux badan baad qabtay. Adinka marka naagihiina soo muusa fuulayna Etoobiyaan? Ilmaha guriga idiin jooga soo Etoobiyaan maaha? Kalaabiya kalaabtu dhasho mooryaanta uu gabro Soomaali ninkii xabadaha inta idinku qabta waryaada idin dhahayay waxaan anigu sameeya sameeya, gabro sooma ahayn? Dowladnimo ma haysaan. Dadka waxba ha caayinina. Koonfur Galbeedna wallaahi bayna intaa in la eg ka qaadeen, intaa in la eg haddaad cirka iyo dhulka gashaan, Lafta Gareenna xaaraan inuusan idiin imaanin. Hadduu idiin yimaado, hadduu idiin yimaado, xabsiga geeya. Haddaba waa rabtaan inaad geysaan asaga iyo soddonkiisba, waad rabtaan inaad geystaan, gee.
Waxaan se anigu garan waaya ciddan Koonfur Galbeeda. War ma idaacadaha soo istaagtaan adoo aawa odag ninkii Lafta Gareen aabee? Horta Lafta Gareenow, banaanka inta u soo baxdid maa dadka u khudbadaysid? Maxaa afka ku haysta? Anu horta reer Mudug baaba meesha haddaan joogo waxbaaba ya ma garanayo. War maa banaanka u soo baxdid? War maa dadka u qud, wacalaykum assalaam waraxma. War maa dadka u khudbadaysid? War maa dadka wax u sheegtid? War maad nimankan af iyo adin labadaba maad isaga celisid? Maxay tahay fulaynimadan? War maxay tahay fulaynimada kugu absatay? Maxaad habranaysaa? War aniguna Koonfur Galbeed waxaan oga yaaba raxaweyntooda iyo biyomaalkooda isla jooga, halkaasay u dhintaan. Waxaa la igu furayaa virus baa la igu furayaa. Cabaar yar markuu jooga waa gariinaya, waa gariinaya. Maxaa iga war adinka iyo biyomaalba waxaan idinkaga yaabay halkaasaa idin. War xooluhu waa la qaataa dhown, waxaa la waa canshuurta dalka yagii, waa canshuurta dalka yagii baa la yidhahdaa. Ordoo naga tag. Weli maanta adigu qof Galmudug ka soo jeeda ama Mudug ka soo jeedo oo laleeyahy waryaa xoolihii kan intuu xoolo qaatay halkaa markuu ka baxay wuxuu yidhahdaa waryaa ordoo iga tag. Inta waxooda jira adiku intiina ma taqaanaan, kuwiina waa kuwa dhamaasan. Xataa hadday cunada cunaan xataa ma yaqaanaan dadkiina ku fayl. War si kasta haddii cuno la iisiya gurigaygaan dabada la geli lahaa. Caawa meel kasta, meel kasta ood Xamar aad ka istaagtay, wallaahi ilaa filla ku kaadi ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, eelaydaa lagu haystaa. Eelaydi, eelaydi, ma eelaydii baa kibirtaa la idin leeyahy? War miya idinka dadnimo badan yihin? 9 bilood bay ku dhasheen, adinkuna 9 baad ku dhalateen. Aabihin dhakada ka wasa eeyuu dhaleen. Idaacadaha inta soo fadhiisataan oo toban toban u dareertaan waxaad tirahdaa waa noo guluf colaadeed. Nimaan shantu kaa reebin baa lay, shantu ninaysa kaa reebin sharci kaama reebo. Shantaa dadka kala reebta. Caawa reer Koonfur Galbeed aabihin wasay, maxaad la wada dhadhakantiin? Xaaraay xaaraantu dhashay, maxaad la wada dhuudhuumataanood dhabarka isku aad aadisaan? Waryaada idaacadaha u yeerta oo idaacadaha warka maqashiya. Dadkaanu waxay war ku leeyihiin warka iyo hadalka iyo waxa laysugu daro, jaanta laysugu daray hadal ku leeyihiin. Ma xishoodaan oo ma yaxyaxaan oo Soomaalinimo uma noolo. Wallaahi waa gaan gaan dhalay ninka eedadiis iyo abtigiis iyo abaryartiis 9 saac oo habeenimo cagaf cagaf geliyey. Wallaahi wuusan adiga dadku aqoon oo bilaahi inuusan dad idiin aqoonin. Xasan Mooryaan iyo afartiisa naagood inaysan dad idiin aqoonin. Tabinka siraha looga keenayaa ka daacade. Waryaada kor isku qaada, kor isku qaada. Hal sanaa tiriya 2 sana hadduu airportka xirnaado, Xamar wixii usoo gudbi lahaa soo aadin. Xamar wixii usoo gudbi lahaa adinkana inta dhulka koonfurta inta ah oo dhan xoreeya. Baraa way noqotay, maba tegi kara Xasan abadan inuu tagin. War habeenkaan idin lahaa plan B iyo plan A bay ku socdaan nimanku, hadeer ma ahayn. Ciidan baa la abaabulaya. War waa idiin sheegay wax kasta oy ayaga calooshooda ku jirto banaankaan idiin keeno. Haye, dadka miyaad ka dhigayartiin? Aabihin wasima dadkaad ka dhigayartiin? Waa maxay dadkiina jilicsan oo hadda laleeya hebel baa hebel loo soo diray? Waryaada, haddaan adinka la idiin soo rabaynaynin oo la idiin imaanaynin, adeer ninka adiga kaa dheer ha kaa dilboodo. Maxaa gabdhiina loo caayaya? War maxaa eeraboorada la idinkaga xiranaya? War maxaa wax kasta la idinkugu samaynaya? Xaaraaya isku timidoo wada qarfaan dhuglayaasha ah. Kuwiina Xamar joogana 24 hours soo xarooda dheh. Habar walba proof bay haysataa, ciidan bay haysataa. Wadada waa inay soo maraan. Hadday kun ku dhimanayso kuna ku wacaysmaysa. Adeer, kala guurki maayo, kala gurashadii weeyaa la yidhaahdo. Kala guurki maaye, kala guraasha weeyaane. Ninkan subaxa saaka ee qadiyadda idinku garab istaagayninin ee aan garbayna kasoo muuqanaynin, adeer waa duli duli dhalay. Meel ha idinkugu caleemadaysanaa. Odaga xumo Aadan Garam Garama, may maqlaysaan? Aaw ciyaalkii Koonfur Galbeed jooga, dhalinyaradii iyo guriga meesha ka dhisan, hantida meesha taalla waa canshuurtiiniyo ku faalala. Anaa idin siiya galabtay, waa scholarshipkiinii, waa xaqaa dowladda aad ku lahaydeen buu Baydhaba ku haystaaye. Koonfur Galbeeday taas ka bilaaba. Aawo ciyaalkii dhalinyarada ahaa? Waa inaad saa isku wareeg inta ku qabataan aan ku idhi adinku aad degtaan aad ku munaafacadsataan. Aadan Garam Garam tala uu idinkugu maqaya caawa alla lama arko. Haye, maalin walba marka ma ninaan adiga darajo iyo dadnimo ku dheerayn baa gabdhahaagii caayayo oo kule waa dhilooyin oo Etoobiyaankaa fuuli jiray. War waxaasa wax dowladnimo aad ka sugtaan meesha ay taallaa? Ninka ku yiri gabadhaadu waa dhilo oo wacaladii weeye waxa meesha ordaya, asagoo u yaqaana inay dad Soomaaliyeed yihiin, saaka Soomaalinimadii xataa idinka saaray. War meeshaani dowladu ma joogtee. Filla, filla isheeg, filla Fircoon, filla Fircoon, filla ku kaadi ilmo Fircoon. Wallaahi baysan dowladnimo intaa ka haynin, intaa inaysan ka haynin.
Aysan hee nin qofka walaalkiisa ixtiraami waayey. Adar siyaasadda fikirkeeda waa lagu kala duwanaan karaa. Qofka qof inuu ka fikir duwanaado waxba macno ma samayso, waa caadi, caalamka oo dhan bay ka jirtaa in dadku isku mawqif ma wada noqon kara. Laakiin markii jinsiyadda adiga lagaala dagaalamee lagu yidhahdo Soomaaliba ma iid, midka Soomaaliga oo Soomaalinimada meeshuu ku yahay hageeya asaga. Haddii ninka adiga kuu bootaynaya ilaa Hiiraan, ilaa Hirshabeelle, ilaa wuxuu ka soo jeedaa Galmudug, caawa gurigiisana doofaar baa koyda. Waxa adiga ku soo gala marka maxay tahay? Waa khayraadkaagaa ku soo galay, khayraadka adigu aad leedahay baa ku soo galay. Kaama aabba fiicne, kaamana caqli fiicne. Ma caqliga iyo maskaxda uu ku keenay gurigaaga inuu adiga kugu dhex maamulo. Haddaad kiisii adigu aad garan weysa inaad ku dhex maamushid oo kiisa gabaahiir uu yahay, hangool laba ganood la-ah inta saa ugu qabataan waxaad tirahdaa dareera fayraskiiba. Nimanka qadiyadiina iyo dadnimadiina garan waayana kaama dadnimo xuma, kaama meel inta ku calaamadaysataan nooma imaan kartaan. Kuwa waxaan aqaanaa laba laba kaar ah oo warka Koonfur Galbeedna inta ka soo qaada, Xasanna warka u keena. Ya Koonfur Galbeedna warkay ka soo qaadaan Xasan bay u geeyaan, Xasankay ka qaadaanna Koonfur Galbeed bay geeyaan. Adeer, dadku waa inay firqo hal xabo waa inaad noqotaan, one nation waa inaad noqotaan. Midka Koonfur Galbeed joogow, haddaad biyo maal tahayna wallaahi waa laguu tashanaya oo bilaahi waa laguu tashanaya. Haddaad raxweyntaana wallaahi waa la idiin tashanaya. Saaka subaxii la jiijiifay maane, kaca aabihin wase eeyow eeyuhu dhaleen, kaca daba inta tuuto u wada gashataan gebigiisaad meesha u wada joogtaan hayay ka soo baxa u qaada iyaga. Nin sinaagtaada diiday adna diid sarrayntiisa sadka waad wadaagtaan. Ninka adiga eelaynimo inta kugu yasa asagana mooday inuu tunki weynaa uu yahay. Adeer, dowladnimada iyayse guriga hooyadaa la aadhe, xaafadiinana ka mamnuuca. Lafta Gareenow, lug baa ku laaban baan u malaynayaa. Madaxaaga kor u qaad, kor u qaad madaxaaga oo tuutaaga inta gashatid oo idaacadaha u yeerta khudbad sii. Dadka dhan intaa waa kaa war sugayaane. Maxaa ku doqomeeyey? Mase waxbaa kuu laaban? Anigu warka ma qariyo, reer Mudug baan ahay. Ma waxbaa kuu laaban? Isaag, ma waxbaa kuu laaban, Lafta Gareenow? War waxaan anigoo dumara gartay, sideed u garan weyseen? Kalaabiyay isku timid oo wada dayuusiintaa saad ku garan weyseen? Waryaada, hadba oday baa la idiin soo diraya 70 jira iyo oday 80 jira r r eed iyo ah inta la idin yidhaahdo buu masiirkiini iyo gabdhihiini cirdigoodii iibsanaya. Ay midkaasaad madax ka wada dhiganaysaad madax wada taqaanaan. Waa guri lagu wada rogmaday. Madaxweynihii kaan war ardo, madaxweynihii doona marka lagu doonayo waayi. War waxa Siciidani soo geli waaye oo Axmed Madoobe soo geli waaye. War sow ciidankii lagugu dilaya adiga gacantiina kuma saxiixaysaan? War sow kuma saxiixaysaan dhaqaalihii lagugu dili lahaa, lagugu kor qaadan lahaa? War sow ma qaadanaysaan wixii hantidiina iyo gabdhihiina lagu baabi'in lahaa? Soo adigu iskuma saxiixaysaan? Waa maxay nimankaan maalin walbale ninkaan hala doono? Ma nin carooda, ma nin naagtiisa, ma naag iyo nin kala caroodo laysku soo celinaya? War waxaanu dhaqan xumaa koonfurta jooga aabooda wasaare doofaarta doofaartu dhashay, dhaqan xumada iyo jabxumaday kaaga farac dhigeen. War markii maalin walba laleeyahay wiilkaan hala doono, ma nin iyo naag isqaboo laysku soo car celinayaa? Waa maxay hala doono? Maxaa la doonayaa? War lama dooni karo, mana la doonayo. Halkaabuu ka baxay wiilkaasi, ha laga leexdo. War adiguna kor isku qaad, kor isku qaad, Lafta Gareeno. Waxbaa kugu hoos dugan, wax kugu hoos dugan aniga gar waaye. Adeer, dadka siinka iyo saadka noo kala saar, noo sifee siinka iyo saadka, noo sifee, Lafta Gareeno. Banaanka istaag, tuutahaaga qaado. Ninka gabdhihii masal muutooyin ku sheegay cafiifaadka ah ee sharafta badan ee qiimaha badan ee ilmihiina wacala ka dhigaya. Waryaa, adiguna hadalka tus, hadalka hadal annagaa noo soo diray, nin dhifdhif ayaa noo soo dirnay. Hadalkaani odaga filada joogu ka yimide. Waryaa, u dhib warka, u dhib warka, idaacadda u mari, waa noo dagaal dheh, caalamkao dhanna ha ku arka. Waryaa, haddii kalena lug baa kuu laaba. Nimankiinan hadba laleeya waxbaa la isku soo cara celinaya, waxbaa la isku soo cara celinaya. Maxaa la ii cara celinaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan ninka caroodo, intaan ninka caroodo inaan la igu celinaynin. Haddaan jecelo ma ogi meelo sare saa iis. Wallaahi marka hore aan caroonaynba, haddaan ninka jecelahay aqalkaan dhinac ka seexanaya, warardayga tagaan leh ilaa waa jecela.
Laakiin mar haddaan ka foofo, wallahi inaan la igu celinay. Ma anigoo dumaraaba diiday ha lagu caro celiya. Waa maxay waxaa lasoo caro celinaya, lasoo barbaryaya? War waa maxay odayga labada lugood intay iska kiin kor saarta filada fadhiyo caawa alla wuxuu la jooga aan la arag baa wuxuu leeyahay la soo caro celiye. Asaa le way doone, way doone, way sheegaas. Waryaa labadaas malyan qaado, ord soo celi. Aniba doone, aniba doone. Marka lagu doonaya, maxaa la doonaya? Maxaa la doonaya oo meesha yaalla? Ma nin ninka ma nin naagtiisa ka carootaa la doonaya? War waxaan anigu mar dambe yaana idinku maqlin. Xaaraaya xaaraantu dhashay. Waxaan wax dhaqan aan u leenahay ma ahane. Maxaa laguu soo caro celinaya? War Axmed Madoobe maa la doono loo dirsado dad? War Siciidani waa joogaan, maa dad loo diro? Maxaa kalaab yahay? Waa maxay waxaa lasoo wada caro celinaya? Nin iyo soddonkiisaa siyaasaddii ku wada tartamaya. Markaasuu soddonkii wuxuu leeyahay anigaa doonaya. Gabadhii ninkeediiba wuxuu leeyahay anigaa doonaya. Beri wallaahi oo bilaahi haddaa musanowdaan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, barbarkiinaan idinka caayaya. Carar ninkee taga Xamar, doofaar iyo doofaartu dhashay. Gaankaan meesha isugu tigo dowladnimada hiikalkeeda aan aqooni ha idin dildilaan. War xala wiil yar oo maaragtay, wiil yar oo yiri qabiil wax ka sheegay, hadduu yidhaahdo qofkaas surahay ama dirtahay waa madowya, hadduu yidhahdo qof wax lagu dilaa ma lagu dili karaa? Cunug yar baa xala dhan la dilaya. Wiilkii yarkahay muxuu ahaa baa la dilaya, xala dhan la garaacayo, gabdha garaacaya. Hadday ayaga cidahooda ay yihiin, xabsigaa la geyn lahaa, waa lagu xidhi lahaa. 3000 baa wiilkaas waxaa looga qaataa asaga iyo naagtiisa oo meel ku wada dhiikinaya. Aawa reer Koonfur Galbeed? Halow, maqal ma jira? Midab kala sooca iyo takoorka meesha yaallaan idin tusaya. Sagaal af dhowr iyo 20 nin iyo wiilka iyo adeerkoodna xabsigu ku jira oo caawa Soomaali Nabi Maxamed cid u doodaysa aan la arag. Markaasaad waxaad leedihiin hala soo cara celiyo. Waa maxay cara celiskaan? Waa maxay cara celiskaan? Waryaa, ma naag iyo nin isqabaatii, nin iyo naag isqabaa laysku cara celiyaaye? Car isku cara noqda. Harayahay wada madaxa ku foosha xuni. Nin iyo naag baan maqli jira caraha la isku soo celiya. Waa maxay waxaan kala yaacayo Koonfur Galbeed ka soo jeedo? Halkaa dhuuntaa u wada dhintay, dhuunta booceedaa laga soo baxay. Xaaraanta xaaraantu dhasho, ilmahoodii erbarada inta lagu lagu silcinayo oo waddankaba inay ayaga leeyihiin loo diiday baa waxa la soo cara celiyo. Gacnahooday waxay ku dooranayaan masiibaday ayaga dili lahayd. War Xasan wuxuu idiin tuugayaa wanaag buu idiin baryayaa. Gobolkiina waxaa la raaci afraad baa laga diiwaan gelinaya. Haye, raaca afraad xagguu joogaa marka la diiwaan gelinayo? Galmudug baan ka soo jeedaa. Caawana Shabaab baa wada buuxda, ciidankii oo dhanna waa lagu baabi'iyey. Haye, caawana masaaridii adiga lagugu dili lahaa baa la rabaa in lagaa saxiixdo. Markaasaa hadba oday 2 malyan la siiya kugu soo ordaya. Maxaa kuu soo aray? Waa soo ordaya asagoo hinraagsan, aniba sheene, aniba sheene, asagoo le yaa keenaysa dayuus yow dayuusku dhalay. Fariista caara. Wallahi anigu waa idin caayaya oo billahi waa idin caayaya haddaad tafsuraadka aad ku jirtaan aad wax ka bedeli weysaan. War intaa filla ku kaadi iyo faashameerdooyinka filla fircoona la idinkugu tashanaya 24 hours. Adinkana adinkii baa laydinkala laaluushaya. War muwadan wax isqabta eedna lahayn. War nimankiinaa qabta xaaraanta oo wada tuugada oo gaanka ah qabta raxa weyne nimankiinaan iyo kuwan kaloo biyo maalba qabsada xaaraaya isku timid Koonfur Galbeed oo luqaafada ah. War geedka cambaha aan laguu ogolayn, war biyaha baxaya webigaan laguu ogolayn, war beertaada soo ga'aysaan laguu ogolayn, war qudaarta kaa dhex baxaysaan laguu ogolayn, war shidaalka kugu dhex dugan baan laguu ogolayn, war badaha aad haysatiin baan la idin ogolayn. Intaas intaa 2 malyan iyo qaadanaysiina, billions billions baa ku jirta meesha aad adiku fadhidaan surca saakaya. Markaasaa nin caawa Galmudug ka soo jeeda wuxuu rabaa inuu kuugu arrimiyo gurigaaga dhexdiisa. Haye, markaasaa waxaa la waryaa doon aniba doone, aniba sheene, aniba doone, aniba sheene ku jira. Adika dhan waa wada jaatuusiin. Xasan bay kulligood jaatuus u yihiin. Maanaa u noqon kara jaatuus? Ummadda islaameed ha ku cayaarinina iyo dadka marasta oo magaalada degan. Wallaahi oo bilaahi waxaa lagu taamayaa oo filla ii sheeg, filla fircoon ay ku taamaysaa in kaamki weedow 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 shalamaanay daraadaa la xaaqo la xaarxaari qola ku xaroonaysa se adika iyo ayaga Ilaahay unba og inay ayagu ku xaroodaan. Waa laga yaaba adinka madaxaad uga noqotaan. Haddiise Xasan uu Baraawe uu ka sameeyo caawa Laascaana soo banaanka ma taagna, ayadana maamul goboleed baa loogu dhawaaqaya. Degmo ninka fariista, degmo ninka fariista, Beledweyne soo raacayso ayadana tiri aniga waxaan ka go'ay Hirshabeelle, waa kala go'na tiri, ayaduna doorashay qabsanaysaa, madaxweyney samaysanaysaa. Xasan, labadaada dhagood fur haddaad mooday dadka inaad ka caqli badan tahay. Adeer, annagoo xisaabtamaynaa dadka meesha ugu jirna, caalamkana waraaqaasaa ugu dirayna, caalamkana waraaqaha u dirayna. Nin xuno ku difaaco dayuusa anigu ma garanayo.
Gurigiisa iyo ilmihiisa iyo naagihiisa in la gumaysta la raba. Anuu lamaba hadlaba ay dhalay ah. Kuwa aniga commentiga igu soo caaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa istaqaanaaye. Haddaadan afaarayga iyo farayga aadan ka dhex bixina, ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhartay koob dheerashaa inta kuusoo samaysto baan maalin halkaa historygaaga uga sheekaynaya. Ha igu waalan waryaa Gurmad Qaran, ha igu waalan aniga, ha igu waalan. Doono waxaad raacaysa doono. War waxaan ku iri, haddaad tiraa waxa laga bedelo, macal kuwoodii gobolka u dhasha adiga juu jaa kugu soo leh. War dadkaanu ka leexda haddaad tiraa Ethiopian kara, yes, annaga Amxaara iyo Etoobiya markay noqoto anaa Etoobiya raacsan. Yaa wax ka bedeli kara? Anaa raacsan. Ninka iga wadanisanna ha ii yimaada aniga. Dayuushiyayo isku yimid oo gaanka mooryaanta wada uhu. War Fircoon iyo markay noqoto Abiy Axmed markay noqoto, wallaahi baana nin Fircoona raacayn oo bilahi inaan raacaynin. Abiy Axmed baan raacayaa. Dadka wacala weene, wacal hadduu jiro adinkaa jamsiisteeda leh, qabyaalada aabeed iyo hooyadeed ku shaqeeya. Hay kaa tiraada war gobolkaaga u shaqaysa. Aniga lafta gareen berriba waa tegi karaa, laakiin gobolku ma tegayaa? Soo gobolka adinka idin jooga bay xaaraaya isku timidoo wada dugaaga oh gaajada ayaga dhan wada malabsanaysa. Wallaahi baanaan Lafta Gareen aqooninin oo bilaahi inuusan caawa ana ma ogi inuu social media iga daawaday, ama inaan halkaa ka daawaday ma ogi, inaana caawa garanayn. Weligeyna nin madaxa inta u taga cuno kama aana cunin. Nimanka wada cabaadaya oo anigu aan ogaa lacagaha ay cunaan, aniga waa ka sheekay karaa. Caawa fayriska. Ya anuu nimanka madaxda aw anaa halkaa taajirka ah, halkaa qalbigan taajirka ah. Waddanka madax caawa jaga inay ii dhimantaha aan u malaynayo ma jirto, because qofta dhan ee waddanka ilaalisaan ah. Iimaanka iyo dadnimada weligaynin wuxuu leeyahana ma aanan cuninin. Waaba ka sharaf weynaa sumcaddayda iyo sharaftaydaa ka weyn. Naag luuqa lala galo iyo hulka lala gailayo waa ka baragaray. Intuu qof bilow aadana ka qashaafaan ka qashaafaa. Qadiyad markay noqotona meeshaan qadiyadda iyo dadnimada u arko baan raacaya. Wallaahi baana Fircoon raacaynin oo Masar aanaan raacaynin oo lacagtii lagu saxiixi lahaa ee Koonfur Galbeed lagu dili lahaa. Kulligan dal iyo dabadsaan u joogna waa ka mudaharaadaynaa. Ma noo imaanaysa Masaari abadan. Hadday Masaari waddanka timaadana, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartahay Abiy Axmed baan raacaya. Maxaa dadka sanka looga gelinaya? War nimankii shala Tigreega wata soo ayaga ma ahayn? Warba Etoobiyaan Koonfur Galbeed baa keentay. Xataa odaga Shariif Sakiina waa diidanaa, Sheekh Shariif waa diidanaa. Ninka keena Xasan Soomayn iyo Cali Maxamed Geedi iyo waxaad adiku maalintiina rabtaan dadka qasab baad uga dhigaysaan. Waxaan anagu saaka aan diidnana waxaad rabtaan inaad nagu qasabtaan. Diidnay. Xasanna dalka male, annagaa iskale. Annaga ama wacalla aan ahaano ama xalaal aan ahaano ama xaaraan aan ahaano, annagaa iskale magaca Soomaaliyeed. Masaari markay timaadana adeer abadan inaysan isoo gelaynin. Waxaad shala wadateen Tigree baa dabada idinka wada dhirbaaxayay. Wallaahi oo bilaahi kuwii xildhibaanada ahay ee aan anigu aqinaa afkooda ka sheegay maalintii wiilka wiil xildhibaan wuxuu yidhi maalintii waxaa iigu naxdin badnayd buu yidhi ninka nin naagtiisa la socotay gabar qurux badan uu watay. Markaasuu yidhi gabra tanaan rabaa. Hay asuu yidhi war ma naagtaan aniga qabaa rabtaa? Asuu yidhi ayadaaban ku haystaaba. Bastoolada halkaas ugu xirnaa. Xasan 24-ka saac wuxuu ka dhex baxi jiray madaxtooyada gudaheeda. Hay kuwaas Etoobiyaan ma ayn miyaa? Hallow, kuwaas Etoobiyaan ma ayn miyaa? Dam Jadiid iyo Dib Jir hooyadin wasa gaan yow gaan ku dhalo isku yimid oo wada tuugada ah. Waxaydnan adig ka falkina Dib Jir iyo dam iyo Dam Jadiid. Dam Jadiidna dadkay dishaa, Dibjirna waa tiitiin. Tiitiin adigu meel ku tiitiin markuu ku taabto oogadaaduu ku faalanaya. Dib Jirna waa nuucaas. Dal jir baa nala yidhahdaa, dib jir baa la yidhahdaa. Hooyadin wasee dib jir ilma tuugo. Dowladnimona cirkaasay noo wada jirtaa, cirkaas ilaa saaxi inta baasaanu ay timaado aan saaxigaan shala wax ugu qaybsanaya kala dambaynto ay timaadana, wallaahi baan inta shaati aad gashataan idna dad ugu dhurwaayeynin. Koo waxaan arkaya lahaa shaah iyo shawaarmo, nabar iyo naxdin.
Kuwa Masaarida wataa nabar iyo naxdin ah. Dowladnimada caawa haykalkeedna aanayn. Shuwaarmo nin cunayna, shuwaarmo halkaana waxay ka tahay 3 pound, dollarna waxay ka tahay $3. Soomaaliya markii la joogana, I think so, inay $2 ay ka tahay. Nin shuwaarmo cunay dal ma dhicinin. Haddaad adig ku caymoodeen, nin shuwaarmo cunay, shaahna ku cabay, koob shaahna ku cabay, xabad shuwaarmaana cunay, wallaahi ammaan loogu dari lahaa inaysan jirin oo bilaa inaan jirin. Shuwaarmadaynan garanaynin aryullaahi baraar walow kaana. Waxba dadkaa ku qafiifinina, idinka maal badnay. Weliba risaq xalaala anagoo haysanaan idinka dadnimo badanna. Xoolaha iyagoo xalaal ah baanu cunnaa, xoolo dowladeed leedahay ma cunno. Xaaraan afkayaga ma gelino, guryaha yaga xataa xaaraanta sooma gasho. Idinkana dhogor qurxoonin. Dowladnimada caawa eelay weeyaa ka taagantiin, eelay weeye, hebel eelay weeye, Etoobiyaan baa dhalay, eelay weeye. Dal awr been ah oo dal aad ku kacsataana waa calaa casasatiba ka soo baxeen. Aan ku idhi inta dal been la idinla hogaamiyey inaad dadka been aad u sheegtaan abadan inaysan dhacayninin. Caqli caawa wuxuu ku fakeray jaamaco hebel Jaamac Cabdiqaadir hebel Jaamac miyaa la yidhahda, ord adigoo Baraawa tag, Baraa waa laga dhisayaa. Xaaraan inaysan kuu shaqaynayn, xaaraan tan Lafta Garan uu ku fadhiyaa shaqaynaysa iyo Koonfur Galbeed. Dadka hamoodin in la wada jiijiifa, hamoodin intaas UN-ka iyo meel walbaa waraaqa loo diraya oo wallaahi ah. Dadka aad diyaaradaha ka joojinaysid, howlaha arrimaha aad ku hadlaysid, wallaahi inta la diraa loo wada fasiray iyo bilaahi qalab bisa inta saa loo saaraya dhagaha la geliyaa. 32 sanana adikaan dowladnimadii idinka leefi weyday, dibjir iyo damjadiid gabadha dilaya oo hooyada dilaya oo ninka ka fikra duwan dilaya oo dowladnimada dadka u diidanna waa adinka. Intiina filla ku xaraysan, filladii intiina ku xaraysan waa inta dowladnimada Soomaali Nebi Maxamed oo dhan u diidan. Saakana waa la idinka tarsanayaa. Waxba Lafta Garan hadda 2 malyan oo dadka masaakiinta canshuurta looga soo qaaday ay leeyihiin, waxba ninba mar ha siinina. Lafta Gareen hadduu yimaadana wallaahi buuse ku soo noqonin Koonfur Galbeed. Naagtiisu ama ha baroorato. Odagaan Taliya Shubna wallaahi Xamar hadduu ku noqdo, aawa wiilashiisii? Abaya wiilal ma dhalay, gabadhau dhalay iyo wiilashow. Wallaahi oo bilaahi hadduu Xamar kusoo noqdo waa la xirayaa. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Inaad isku balwaysaan ood isku barooranaysaan gaan weeye. Nimankan gaan dhalay, Ilaahay aan ka baqinin, maalin yoomal qiyaamana aan rumaynin weeye. Wallaahi baanan intaa midaan u dirsan la caawi isu ku jirin, intaa mid aan u dirsan la inuusa ku jirin. Markaasuu mid walba leeyahay, waryaa aawa Taliye Shub, aawe waa koow, war Taliye Shub soo moogid inaan saaxiibana ninaad shala xabis meel ku xabadaysa iyo tinkii inuu ku dhaafsan yahay. Caawa odaga iigu geey, war odaga iigu geeya, adeerkay ah Taliye Shub iigu geeya, Mahad miyo adeer, Mahad iigu geeya adeer. In maxaa mooda ninkaad shala xabadaynaysa inuu ku ilowsan yahay? Wallahi masan Xasan dadka iloobina dabin buu ku daadinayaa. Maalintaa ku soo carotadna sii jiirkii buu ku qabanaya. Xasan weligiis inuusan dad iloobin. Ninkii moodaya inuu iloobay, wallaahi buusan iloobin. Dhabanka iyo ilkaha iyo saa markuu u cadaynaya, caratii ugu weynayd buu la jiifaa. Hadda kahor baa nin xildhibaani oo xildhibaanada ku jira Soomaaliya uu saaxiib la ahaa baa mid intuu u yimid bu wuxuu yidhi, warniyow ninkan Xasanaa wataa iila kaambaynare sur war ordaga tagniyo. Labadoodii wiil baa iswaraysanayay, warkii baa loo geeyey. Maalintuu guulaystay baa wiilkii u yimid, kiilaa ordoo iga tagniyo, Xasan soo bixi una kaambayn karayn bay. Markaasuu ma inaan ku ilowsanaa mooda kii shala saa ilahaa soo adiga maan. Wallaahi baan ku dhaartay, idaacadaha markuu kasii jeestana ragga wuxuu ula hadlaa gabnaaga gabdhaha cay lagu tilmaama, cay bay yaqaanaa la yidhahdaa. Intiisaas afkiisaas waa afxaaran. Ilaaha iiga sarreeya Xasan intuu saa isha iyo gacanta isaga ayaa hamoodinina wanaag inuu aqrinayo, adinkana isbishal inuu wanaag idin dhigaya hamoodinina. Abi wase oday Mahad adeer, wallaahi oo bilaahi calooshuu kaa ogyahay, boyntigeedu kula raadsanaya. Wallaahi ha isku tegin. Guriga waa haysataa, xalaal iyo xaaraan waxaa ku haysatidba adeer, gurigaaga waa haysataa. Wiilka meesha aad joogtidna xoolana waa kuu joogaan adeer, iska dhuuq, hana u imaanina, nabadgeliya dheh. Wuu og yahay adeer Mahad Meeshuu ku xiran yahay, meeshuu ku xiran yahay wiilkii iyo 20-kiisa wiil meeshuu ku xiran yahay waa og yahay Sheegow, lamana tusayo godkuu ku jira. Wallaahi dadka waa loo diidaa in la tuso, waana sakaraad sida loo garaacayay. Oo weligii fayris 10 100 fayris soo daadi, aabiin dhagaa ka wasa, anaa idin caayaya. Doofaar doofaar dhasho wada gaangaan dhalay ah. Bal ninka wiilkaas islaameed maxaa lagu haystaa? Dib jira haysta, dib jir. Hay 20-ka wiil oo wiilashooda la eg bari xildhibaanay rabaan wiilashooda inay kasoo dhigaan. 20-ka wiil oo ay dhali karaan maxay ku haystaan? Se indhaha u furmay meesha dadka laga dilayo, caqliyad fog baa dadka lagu dilaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Yuhuudda madmadow, dibjir iyo Damjadiid, waa Yuhuudda madmadow, diin Islaam xataa inaysan shaqo ku lahayn. Hadhowna waxaa le annagabaa siyaasadda jaangoynayna, annagaa jaangoyn, anaa adinka dhan idi jaangoynayo. Hooyadii wase doofaarayow, doofaaradu dhaleenoo Yuhuudda madmadow ah. Ummadii oo dhan halkaasay u galeen, halkaa sallad in lagu qaadaa la rabaa dadka dhan. Eelaydaa la soo xaray, wari Xasan u yeer eelaydii Roobley hadda daadiinaya Rooble meeshaanoo dhan lafta garana waxaa loogu xaysamaya nagas inay Rooble keenaanay rabaan, say ku keenaan cudud iyo caqliba in xildhibaanada halkaa jooga ay keenaan, waana la diiday. Xaaraan dib jir, hooyadii wase doofaar doofaari dhashay, ilmo dib jir. Aawe Puntland wiilkii, aawe baalkii ahaa, ii sheeg, Asad Diyaano, Asad Diyaanow, eedo ayeeyo iska fariiso, waa kuu ducaynayaa. Dadkana ha dhibin, wixii aad qaadatana adaa iska lahaya, inta qaadatid ummadda Puntland dhibka ka dhaaf, waa kuu ducaynaynaa. Wiil dhalinyara aad tahay, sumcadaada iyo sharaftaada dilin. Yuhuudda madmadoow ha ku biirin, nimanka gaanka madmadoowa ilmo Fircooni ha ku biirin. Maandhow Puntland dhibka ka daa, maandhow Puntland dhibka ka daa, waa laguu ducaynayaa. Ayayda abaanahay baadib roob laadaay Cismaan Maxamuud markaad ka tagtid ayaya dhibka dhaaf, waddankaaga ha dhibin, dadkaaga ha iska dilin. Haddaa Raxweyn iyo annaga iyo dowladdii isku mashquulsannahay, Koonfur Galbeed iyo annagii iyo ummadoo dhana halkaan isku mashquulsan, adiguna dhibka dhaaf. Ya odaga ii sheeg, odaga filada fadhiya oo balaayadu inta u qaaqaayirta mooda inuu adigaba kaa horeeya, balaaya u qaaqaayirta. Koonfur Galbeed haddii lasoo qabto odayaasha kuwa madmadooba oo faraaciinta ay markay u tagaan waxay yidhahdaan oo malafta gareen baa diiday, 3 malyan oga dhig, 2 malyan oga dhig, soddonkiisa loogu yeero. Sawt halkaan ma haysto. Hadda wiil maalmahan maxkamad la saarsaaraya ma arkayseen? Wiil maxkamada loo wadwado ayaantaa la maxkamadaynaya ma arkayseen? Xaqu horta aakhiruu jiraa, cadaaladdu aakhiray jirtaa, adduunya mataalla aakhiray jirtaa. Wiilkaasi abtigay, odayga abtigay, hadda ka horna waa kala hadlay Cabdicasiis, haddana waa kala hadlayaa. Wiilkaas in lagu dilo lama rabo, dib jir buu ku shaqaleeyahay. Shaqada u qabtana waa shaqo wiilkan yarkaa loo diray, waa fashilmay ma aane. Wiilkan shaqadan waa loo diray, dib jir baana u dirtay wiilka yarkaa meesha, dembigaasoo dhanna ayadaa gelisay. Haddana ma rabaan inay dilaan. Abti, aakhiray cadaaladu jirtaa, aakhiro wallaahi inaan la dilaynin, dhaar bay ku mareen iyo bilaahi. Dib jir baana u dirtay gabadhaada inay wax sumaysaa la rabay, inay dadka dishaa la rabay. Wiilkaana wixii cunug yar buu iska noqdo, wixii waa ku bardaday. May fahamtay? Siduu u fuli la yiri iyo siduu u fuliyaa laba kala noqotay. Wiilkan maskiinka ah wuxuu dilayna waa dilay, waana loo soo diro, gadaal baa looga soo diray. Wallaahi dib jir baa usoo dirtay oo bilaahi Damjadiidna waa ogtaa in la dilana inaan la rabin wiilka. Maalin walba maxkamadaas, maxkamadaba maxkamad bay dhalaysaa. Odagaa la rabaa in lagu hanjabiyo, odagaa la rabaa. Dadkaanu meeshay dadka ka dilayaan meel dhadhow ma ahan. Haddaa moodeen meel dhow inay tahay, war xeer ilaaliyihii qarankaa yaabay, war ummadii Soomaaliyeed oo dhanaa yaabtay. Maba lala hadli karti, maba lala hadli kartidaa laleeyahy. Wallaahi waana saalfikad ay wadaan Baashi ay dibjir ay leeyihiin, waana ilma adeeradiis nimanka dibjir haystaa.
Maalin Ilaahay keena wiilkaa maxkamadda unsaa loo keenaya, dil baa lagu xukumay, maxkamadaanu dil bay xukuntay, midda soo socota dil bay xukuntay, adigu dil bay xukuntoon meel loo dhaqaaqayna weeye. Waana dib jir baa wadata. Xasanna waa ogyahay, wallaahi uusan saxiixi karin oo bilaahi inuu saxiixi karin in la dilo. Tuug tuuga dhashay. Marka dadka inta dila, dadka cadaalad aan u kala soocaynin, maxkamadu aysan jirin baa waxaa rabtaan Raxaweynaya 2 malyan hadba inta la idin siiyey inaad soo ordaan, dhug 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 dhug, hadba oday xuna idin ordo, dhug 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 dhug. Xasan Sheekhna ina Farmaajaa waa Kenya wuxuu ka xirtay hawada, ka xirtay Kismaayo markii ay duqinaysa. Asagana saaka wuxuu yidhi, anna waxaan ka xiranayaa Etoobiya. Safaaradeedii waxay ku taallaa madaxtooyada gudaheeda, diyaaradahoodana waa shaqeeyaan, ciidankoodu Xamar dhexdiisay dhex fadhiyaan. Koonfur Galbeedse waxaa laga dhex arkay il fog oo fog oo fog oo fog, anna aan ogaa, iyaguna ay og yihiin. Ilaa markhaati maka an weligayba qabiil aakhira ii raaci mayo. Warkaan dhalay adduunya dariska inaan ka celiyaan xaq u leeyahay, ka fariiso dadka walaalka ah inaan ka celiyo, muslim iyo gaalaan xaq u leeyahay oo idhahdo ka joog maa dhow gacali. Dad aakhirana qabiil ma jiro. Kuwa aniga inta igu soo ordana, nimankaan waa ilma abtiyada iyo nimankaan waa kara, kuwo badan oo iska dhaadhacsiinaya Koonfur Galbeed. Anu xil naagu oyda waaba ka weynahay wallaahi. Ina Farmaajo taagan baan ka diiday iyo bilaah. Xil muxuu yahay? War meeshaan taaganaan caawa baragaraysan ku ah, waana idiin sheego, anigu ninkaan aroosaya, ninkaan anigu aroosaya, mar labaad dhegayna fura, midkaan anigu aroosayo, wallaahi inaana been idiin sheegin, heer madaxweynaan rabaa inaan gaarsiiyo. Marwada madaxweynaha in la yidhahdo inta taageer cajiiba soo saarta dhac. Ilaahay haddaa baryaysid baa weel weyn baa wax lagu baryaa. Wax yaroo xarunta ibliiska maxaa yaala? Lo balowda eego ama do isku balwaaya aadan garam garam oo wax allaaliya wuxuu ka hadlaya aan la aqoonin baa yaalla. Anigu midkaan aroosayo madaxda waddanka ugu sarraysa hadda kahor baaban idiin sheega. Ya masaakiintan waxaan rabaa inaan la shaqeeyo, dadkan waxaan la rabaa inaan la shaqeeyo, qidad wadaniyaed inaan dadka u daadejiyaan rabaa, waddanka inaan dadka u daadajiyo. Hooyada maskiinta ah ee kaamamka ku xaraysan guri dhan baa inta u ijaaro oo meel dhan uga dhigo baa nimanka iyo naagaaba duruucda ugu xayn lahaa iyo dhalinyarada dharka ugu safilaasa. Waxaan dhihi lahaa, kaalaya, odagii bay caawa rabaan inta casho u suubiyo, qaran baan iibin lahaa, qaran baan dadajinaya. Anigu naag inta Lafta Gareen xil ka rabtoo ka baryaysana anigu maba iiba. Haddaan xil rabo cidaydaan u tegayaa. Laandheera weeye, Gaalkacyaa degan, Qubays Macalin baa la yidhaahdaa. Inta u tagaan lay, war kursiga isiiya, gabadhiini baan ahaye. Markaasay isiinayaan, weliba ducay iigu darayaan. Anigu xilkaan anigu Lafta Gareen, Lafta Gareen waxaa isku kaaya keenta soo dhiigga, dhiigga dhaamasiya maaji, dhiiggu biyo ma ahan, waa ehladayda. Caawa xil haddaan hayana, wallaahi oo bilaahi, naagta la shaqayn lahayd u shaqayn lahayd baan ah. Yaa iga xiga Koonfur Galbeed? Waa dalkaygi, waana dadkaygii eh. Haye, gabadha degan waa gabadhan mar walbaan sheegaa. Kulligood aniga waxba iskuma kay dhamaan, midka Diroo degan iyo midka Raxweynoo degan oo Digil Mirifle degan, kulligood aniga waxay ii yihiin one nation, one nation bay ii yihiin. Ninkii moodaya anigu xil inaan u ooyayo oo dib jirow inaan xil u ooyayo, ninkii moodowna shalay indhaygoo shantaan wallahi ka diiday ina Farmaajo oo bilaahi ka diiday. Saa haddaanan ciddayda aanan koobiya aanan ugu darayna ama qof Soomaaliya koobiya aanan ugu darayna, maalinta yoomalqiyaamo qabrigayga iima raacayo. Waa kuwo badanoo caawa wiilalka ku jiro aniga idaawanaya. Naag taagatoo laandheero ah oo banaanka u baxday baan ahay, banaankaasaa u taagan for futureka madaxweyne. Ninkaan aroosaya madaxweynaan rabaa inaan ka dhigo. Hadal baan uga iibinayaa dadka, asagana waa mid codkara inuu ahaado, ana garabkiisaan soo istaagaya. Waa inaan naxwaha warka uu leeyahay idin fasiri karo ama idinka iibi karo. Laakiin bushushuq bashashaq bushushuq bashashaq no iyo hebel baa ikaarikeeya, anigu reer hebel baan la socdaa. Waa ka naagtaan waa ka sarraysaa, waa ka tallaabsatay. Maxaa idin iri? Kuwo badanoo ciddaydaa dhita, kuwo badanoo diraa waxay dhihi doonaan annagaa u socda. Maxaa idin iri? Gabadhaanu kuwa dib jira fayruska ayuu socda. Gabadhaanu meesha ay taagan tahay raa kursi masaakiina iyo ninka madaxweynaha noqda. Waxaan rabaa la taliye adviceka ugu weyn inaan siiyo, because anigu dowlado shisheeyaaban xataa kasoo sheekeeya.
Masaakiin jahoolada oo isku timidoo kursiga keliya oo xildhibaannimada keliyaba umado dowladnimada moodaba. Wallaahi Ilaahay markaa baryaysid weel weyn baa lagu baryaa, weel yar weligaaba laguma baryo. Habeenkii markaan tukanaya Ilaahay wax weyn baan ku barya, Ilaahayoo wax badan oo baraka leh. Inta kale yaa kuu sheegaya? Ma fahamteen? Laakiin kuwaan caawa filada fadhiyo gaanka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga iyo ayaga caawa haddii loo codayo dalka maamulkiisa inaan administration aniga aan ka badiyaan malaynaya. Nin walaalkiis le, walaalkiis ama gaba wiil yar uu adeer u yahay xabsiga caawa ugu jira, midna wacal ku sheegaya oo la dowlado kalaa dhalay, iyo aniga caawa wadaniyad markay noqotana anaa ka wadanisan. Saa cunugayga yarka ah ee Soomaaliga buyuurka ah in wacal lagu tilmaamo anigu maba qoreenba. Wallaahi 20 wiilaa xiran, kaasoo miiranay u xiran yihiin, kaas oo miiran oo aad aragteen oo erabarka jogay Sheegow iyo 20-ka wiiluu adeerka u yahay u xiran yahay. Caqli ninka Koonfur Galbeed joogow ogow, Sheegow muxuu ku xiran yahay? Kaasoo miiran. Annagiyo soo taataagan dad kale, Cabdullaahi Yuusuf ciidankii uu keenaa dhalay kulligood wacale Etoobiyaan wey kan leh, kaasuu u xiran yahay Sheegow caawa. Aniguna weligay daylmayo, weligay kaarimayo. Sheegow free, free Sheegow, Sheegow free. Aabihin wasegaanka ilmo Fircoon, Fircoonka jooga filla ku kaadi fadhiya, ilmo Fircoon free Sheegow. Habeenkaan free iraadaba Xasan waa sii dhuujiya ree, dhuujiya, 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 waa la dhuuja, dhuujiya. Caqli ma jiro, dadnima ma jirto. Hebel baa maalin waxaa suubiye samee, Aburooba baa la xira, Lafta Gareen soo xir. Xasan diriimkiisu waa intaas. Isku dayasho nina nin ku dayanayo annagu ma hayno. Naagaha isku masayro, nin nin ku masayro waxaan ku gudna ma hayno. Lafta Gareenna waa calaa cashaas inuu yimaado Koonfur Galbeed. Wallaahi hadduu yimaado, sowma idna dhin inta xirnaa weliba fuulaynaa. Wallaahi hadduu inta idiin yimaado, meesha Sheegow geeye, meesha Sheegow geeya. Tugayay qaa'inul waddanka wada oo gaanka ah. Sheegow maxaa lagu xiray? Soomaaliya daafaha dunidaad iga dhagaysataan, Sheegow maxaa lagu xiray? Waa jareer, suu jareerkaani caqli u leeyahay. Gurigiisiyaa loogu tegey. Caawana maxay taagan tahay? Eelay wey, eelaydi waa laysaga tegay, wacallo weeye. Etoobiyay raac, waa dhashii Etoobiyaanko dalka yaga fadhiya. Bal fiiri marka caqligu meeshuu maraya, fiiri. Qabiil walbana qolaa hostage ku haysata, dhab ceego saa ugu dhegan, mid dayuus dayuus dhalaalka ceego uga dhegan. Wallaahi caawa filla ku kaadi, filla Fircoon. Wallaahi inaana been idiin sheegin, xataa habruu Xasan qaba, habruu qaba eelayda lama eelayda iswaali karta. Mid walbana 19 biyaana u dhismayso, qaranku uu wadalayo, dadku ay wada leeyihiin, macal gabdhihiisii, macal wiilashiisii, macal habrihiisi dhulkii. Annagana hayjad kalaa naloo dira. Eelaydi waa kibirta, eelaydi waa kibirta. Halkaana dabaqaa laga dhisaya iyo guri sagaal sagaal dabaq, sagaal sagaal xaafadood baa sagaal sagaal dabaq ka dhismaya. Hay, xoolahaas intee laga keenay? Eelayda bal dadkabay wax fahansiinaysaa. Eelaydaa lasoo qabta Xasan ya waa habeenkii fayraska. Ma fayrus baa aniga wax iga qaada? Naana Saalaxay, soo dhawow. Kala guurki maahe, kala guraasha weeyaane. Odagii Taliye Shub ahaa yaa kala guurki maahe, kala guraasha weeye. Waa la kala guuray, waa la kala guuray. Oday Mahadow, meel fadhiiso adeer. 2 malyan haddii lagu soo siiyo iyo malyan haddii lagu soo siiyo, meel iska fadhiiso. Aadan Garam Garam hantidiisu waa idin waqaf. Ree Koonfur Galbeedow, anaa galabta idin waqfay, waa waqaf. Gurigana maamo masaakiina iskala iduu ka qaatay. Dabaqiyada meesha ka dhisanna waa xoolihii nikirada uu ka qaata, u taga. Baabuurta uu haysta soo qaata. Gobolkaa iskale, ciidankaa iskale, dhallinyaradaa iskale, hooyooyinkaa iskale, gabdhaha iskale. Ninka dhiiggiina gadanaya, dhiiggiina ninka gadanaya waxba idinma ahan. Dayuus dayuus dhalay dhaha.
Wiilasha Koonfur Galbeed jooga oo siyaasiyiinta ahow, odagaan yimid ha u soo dhiibinina nimankaa. War nimankaa nimanka ka reeba, war nimankaas kala reeba oo kala dejiya, oo nimankaas waxaad tirin guryihiina ku kala xarooda. Nimankaas Xamar ha usoo dirinina. War Koonfur Galbeeda, ilaahow wax ma idiin sheega. War naagtii iyo ninkii balwi doonow, odagaan mahada celiya. War ninkii iyo naagtii beri balwi doonow, nimankaan ceshada. Weligay ma arag qoladaa qore ka liidata. Waxaa laleeyahay doono doono, ma naag carootaa la doonahaya? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dhaqankii oo dhanba nimankaanaa ku dheelay, balaayayda ku dhici weyda. Anig war anu reer Mudug, reer Mudug baan anigu horta sidayda warkaba ma qariyo, warkana kama sinaysto. Wallaahi nin loo dirayo, ninkii dhamaa ee dalka joogaa dadkii u dhaaranaya oo xiraya, markaasaa waxaa lagu leeyahay hebel doono. Caawa, caawa Ilaaha idinku dhaariya, caawa waana tegayaa mar dhowe. Caawa Ilaah baan idinku dhaariya, Soomaali Nebi Maxamedey, intaasaan ka tira iyo tayo leenahaye. Waxaan idiin sheega, bal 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 bal, maxay ay tooni ninkee yeeli lahaa xabsi aad gelaysid adiga gacantaada ku doono? War maydkiibaa shala loo diiday airportka, war dadkiibaa shala airportka loo diiday. Kilibyada markii banaanka la keenana waa la wada qaracma. Tabinkaas ay ku sheekaynayaan iyo tabinka xunay wallahi ku sheekaynayaan iyo bilaah. Hay, la idinma ogola inaad noolaataan. Waa tiitiin idinku dhex beermaya. Nin walba aseenduu rabaa inuu soo qabsado uusan lahayn, ilaan xaaraanta kama dhargaan nimankaanu, ma dhargaan. Waa UNC, ma dhargaan. Hay, markaasaa waxaa la war hebel hebel ha loo diro, adeer hebel ha loo diro, adeer hebel ha loo diro. Maxaa loogu diraa marka loo diraayo? Adeer maxaa loogu dirayaa dadka? Adeer joog, gabadhaada nin la-aan ha dhigino, aabba la-aan ha dhigino, adiga ha istaalukeynina. Farfariista najaasiya fariista. Odagaan Aadan Garam Garam oo dayuuska laba calool, laba calool oo ii sheeg, ii sheeg, Aadan Garam Garam wax allaale iyo wax deeqa male. Tinaarkii muufada gurigu u dhex yaallaa, cambuulada waa cunaya oo muufada waa cunaya oo canjeelada waa cunaya. Gurigiisa intaasaa lagu subiya $20. Ilaah baan ku dhaartay, shilinka dhulka hadduu oga dhaco waa soo qaadanay. Wallaahi guriga dhexdiisu tinaarkii muufada u dhex yaalla. Balaaya iimaanka kugu dhifantay. Markaasuu kale cunada dalka la aamo, aamo dalka, aama, aama dalka, dalka unadiisa aama. Anu wax walba aa samaysa waa ku ogaa. Aadan Garam Garabo najis najis dhalay waa kula socdaa anugu. Ha aama, aama unada aama. Xoolaha waxuu cunaya macaaqur, waxaa isiri macaaquru ku cunaya dayuusku. Ya odaga laba calool oo Jabuuti joogana waa mid kale, laba calool. Asagana wuxuu soo dirsaday tuugada tuugadeedii. Kii xumaaya waxa ujeeda xagaa wasiir meel uu ka yahay mataqaanin, cid kuu sheegi karta caawa alla lama arko. Xagaa xaguu wasiir ka yahay? Waa qolada wadanka kingdomka ku haysata dalka. Meel fog baanu ka keenay. Xuseen Indhabuura Baydhaba usii ordayo, dad baa ku jira. Ya idiin imaani nimankaasoo dhan waa jaatuusiini. Koonfur Galbeeday nimankaasoo dhan yaa idiin imaani. Kursiga baa la iiga kaca yiri siyaasi weyn baan ahay, siyaasi weyn, siyaasiga weyn. Markii la Etoobiyaan asagaa wax ka keenay. Xuseen Indhabuur waxbuu ka keenay dalka baabi'iisa. Dalka dee meel fog baynu ka keena dalka, meel fog, meel fog baynu ka keena dalka. Weligiis habar toobin kuma dhifan, mid hoose moogya u dhowji. Caawo kale waa habeenkii Khamiista, u dhuujiya ka socota, u dhuuji. Maayaa liq waa liqi karta. Bala idinku dhaca. Waxaasay ku yidhaahdeen dowladnimada aad. Ilaah baan ku dhaartay, mushaaray wada qaataan, meel ay ka shaqeeyaan inaadan aqooninin. Waa dalka hoogiisa, waa dalka bi'iisa, waa dalka baabi'iisa. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, mid walbana xaaraan buu ku fadhiya. Aabiin dhigaa ka wasa. Anigu waa idin sheeg sheegaya, waa idin sheegaya. Maxaa iga gidhiisha? Waa ku sheeg sheegaa, sheeg sheegaa, waa ku sheeg sheegaa. Haye, Cabdullaahi Carab oo intaasoo isbitaalla furanayaa ku jira dib jir. Markaasuu mid walba inta soo fariisto, intii nacladu ku dhacday oo dhana inta soo fariisto, caro Ilaahay idinku dhacday buu mid walba wuxuu kaa dhigayaa dowlad inuu yahay. Waana gaan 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 gaan, ciyaal gaan weero dib jir. Aabiin dhakada ka ha odaga filada fadhiyaana waa dilaa, waa kan dadka dila. Gaan habaruusan dhaafin, candhadu ku tuujinaya. War kusoo tuujina, xaybaasay xagadanta kusoo tuuji.
Koonfur Galbeeday, caqliga aad sugaysin waa caqliga halkaa yaalla. Aadan garam garam oo tinaarkii muufada guriga u dhex yaallo oo cambuulo ku qadaya, ku quraacda, kuna casheeya, lacagtiina ani beesaafadee beesaafadee su u lahaa, beesadii korjada ay waxaysan tahay baa idin gadanaya, iyo kii shala Shabaabka ahaa. Bal wasiirka cuqaaftii arrimaha diinta soo kii shala dadka laaya ma ah? Yaa la xisaabtamay? Midka kale hebel jaamaca lagu leeyahay caawa baraa uu dhex fadhiya degmo, dhex fadhiya degmo. Aa la yidhi, waryaa madaxweynaha lagaaga dhigaya. Muxuu yahay shala? Muxuu ahaa? Shabaab. Ayaga dhan waa wada Shabaab kulligood. Markii la isku keeno waa wada Shabaab. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, kulligood waa wada Shabaab. Qof ka yidhahda dowlad baa Soomaaliya ka jirtana waa beenaale. Shabaab baan gacanta u wada galnay, kingdom ah kingdom. Reer Koonfur Galbeedoo gul iyo gobonimaan idiin rajaynaya. Lafta Gareenow tuuta inta gashatidoo banaanka u soo baxdid, rag rag walaalow waxba kuma kala qaataane. Cududa aad leedahay iyo qawadda aad leedahay, waryaa banaanka u soo saar. Wallaahi haddaan Koonfur Galbeed joogo, idaacadaan ku horgeyn lahaa inta ku jiido, war soo bax inta ku idhaahdo, war soo soco. Dadka waxaa lagu kasbadaa af baa lagu kasbadaa, ficil baa lagu kasbadaa. Dadka banaanka inta u soo baxdid, siinka iyo saadka noo kala saar. Waryaa wixii baa isaga kaaya dhex jire. Adeerka sodogaana yuu ku halaagin. Wiilka sakaraadka meeshuu ku jiraa lagu geynaya. Qoonkaani ma xishoodaan, gaanku ma xishoodaan, filla ku kaadi fadhiya ma xishoodaan. War isku soo noqon dambo xiisana. Ilaahu, ilaahu, haddaana soo noqon Koonfur Galbeed dardaaran waa kala tegay. Haddaan soo noqdana waa isku imaanaynaa dhammaantiinoo isku duuban iyo dhammaanteenoo isku duuban. Kuwa ijecel, kuwa ineceb, kuwa ijecelna jannada Allah nagu kulmiyo. Kuwa inecebna waxba iga qaadi maysaan, because xoola idinkama cunin, waxba idinkama qaadanin, waxba idinkuma waxaysaminin. Haddaa inabcanaataana anqaraarac laguma dhutiyo. Laandheero gabar oo Soomaaliyeed baan ah. Reer Koonfur Galbeed, I love you. Gul iyo gobonnimo, qawadiina ku faana. Qoladiina biyomaalka ah iyo qoladiina racweynka ee meesha joogana, one nation baa la idin yaqaanaa, one nation. Tiitinka iska ilaaliya, tiitinka, tiitinka. Kala gurashadii maana waa kala guurkii dhah. Ha ciyaane weligood, ha ciyaane. Awrka goolka ugiiji, ha ciyaane, acuna ha iska ciyaane, awrka dabarka ugiijiya.